Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadeena inoo socotay qeybtii afraad. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay aad channelkeena soo boqoto, subscribe noo saar, gambaleelka fursuu kuusoo gaadho muuqaal kastaan soo dhigo insha Allah. Haddaad ka mid tahay asxaabteyda horena, abaal ayaan kaaga hayaa. Like-ta iyo share-ta hanaga bakhaylin insha Allah. Like-ta asxaabteeda sharafta leh, waxaan idinka codsanaya like-ta inaad noo badisaan si aan u yeelano asxaab kale oo idinkoo kale ah, yacni sidiinoo kale oo wanaagsan. Maasha Allah, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi saafiya. Waa mar kale iyo qisadeenii inantii Umu Samiira, qeybtii afraad. Xalay waxay inoo maraysay inantii oo la garaacay oo bogii xabad loo tumay, dumaashadeed aada u dishay. Kadib intaa iskeed looga dhargay sidii loo tumayay laga leexday, kadibna carartay, iska carartay, qolkeeda iska gashay. Maalintii oo dhan ayay meesha iska jiiftay oo ilmihii agtiisa iska fadhiday, ilmihii yaraayo ooyaya aysan caano u hayn, naaskii caano kusoo dhacayn. Ilmaha marka aad wax cunto adigu ayuu naaska kaa cabaa caano, soo maha? Ilmihii qoftii way gaajoonaysaa, waxba lama siin biyo, xataa banaanka umay doonan ay cabto. Banaankii inaad u baxdid baa ka horeysa inaad biyo soo qaatid. Xataa meel aan lagaa jeclayn, dadku dhacdo kugu yihiin, lagugu wada qoslayo, way adag tahay inaad banaanka u baxdo. Marka kadib waxay tiri inantii, maalintii dhan sidii baan ku joogay, ilmihiina af iskuma qabanin, qaaqdaasu hayay. Ninkiina dee muu imanba, awalba maalintii muu soo noqon jirin. Intaas kadib waxaan sameeyey bay tiri, maalintii o dhan waa iska adkaystay. Galabtii markii la gaadhay, casaradii markii la gaadhay baan ninkii wacay bay tiri. Saddex jeer baan wacay, wii qaban waaye. Ninkii hooyadiis ayaa fariinta iga sii horreysiisay oo tiri, naagtii meesha kuu joogtay gabadha yar tahayda kijada iigu jirta bay dishay. Ninkii waaba la xanaaqsan yahayba. Markii afraad ba iga qabtay bay tiri. Waxaan ku yiri, ilmihii yaraa ee caana u keen. Na caanaan u keenaya ma jirtee, ilmaha naaska sii buu igu yidhi bay tiri. Aan hadalka ma sii badin, ile telefoon baan ku hadlayaa, waana murugeysanahay oo hadal dhan ba ima hayay tiri. Ilmaha caanaha u keentaan ku iri buu igu dimiyey bay tiri. Habeenkaa isagoo iska legleegsanaya yimid tiri, oo maxaan ku dhahdaa, xabad caanaana sidin. Markaasaan ku iri bay tiri, ilmaha maxaa caana ugu keeni weyday? Aniga oo hadalkuba igu dirqaya, xataa hadalku waa igu dirqay. La soco, aroortiina waxaan ku quraacday bay tiri laba xabo canjeelaa oo weliba saliid macsaro lagu soo daray. Umul aroortii saliid macsaro ku quraacatay, maanta oo dhanna qatanayd, walaahi xaaladeedu way adag tahay. Silic ku nool soddon guursataa dhaantaa maqli jiray, waxaas nolol baa. Kadib waxay tiri inantii habeenkii markay ahayd uu yimiday, ilmihii maxaa caano ugu keeni weyday? Naabuuqa jooji buu igu yidhi, ilmaha naaska sii, maxaad u dhalisay dada naaska siinaynin baaba liigu jawaabay bay tiri. La soco, wuu fahansan yahay meeshan maanta in lay garaacay, wejigeygana dee waxa diliig ku taala, waxa xagtin ku taala, acuudu billah, waad yaabaysaa bay tiri sida wejiga u holhoolan yahay. Markaasaan dacwooday bay tiri, waaba iska ooyaba dee. Gabadha noloshaabay dishay, calacal baa bilaabay bay tiri. Yaa kaa neefinaya meesha taala horta? Yaa kuu naxariisanayaa? Tii ku dishay isagu waaba isku mide. Inaan wuxuu igu yidhi, xitaa imuu dhihin bay tiri, maxaa isku dirirteen, maxaa isku qabateen? Qofka xitaa waa laga neefiyaa asxa siduu oohinta uga dhargo. Qofka marka laga hadalsiiyo oohinta waa ka dhargaa, moogtihiin. Waxa igama neefin bay tiri, wuu igu xidhay, waa wuuba seexdayba. Markii ay arkeen ninkii oo guriga jooga ayay kooxdii islaantii iyo xulufadeedii waxay dhaheen, gabadha cashaha loo geeyo. Xoogaa cashaha baa laysoo qaaday bay tiri, baas isku dhex karis. Wallahi igama badrin bay tiri, gaajo xoogaa igu dheganayd, waa iska cunay bay tiri. Ile meel meelaad u carartay xitaa ma haysatide, ninkii walaahi wax kuugu darana waa kane. Markii baan intaan iska cunay bay tiri, intaydii baan ilmihii yaraa naaska iska siistay, biyan badan baan iska cabay, waa alxamdulilah bay tiri. Ilmihiina waa iga aamusay habeenkii. Sidii ayaa lagu soo mooday bay tiri. Dhowr bilood markii laga soo wareegay ayaa waxay tiri, anigana shibtaan iskaga baxay bay tiri. Dee ninkii markaan arkay inuusan waxba i dhahayn, raaligelin samaynaynin, baan shib iska idhi bay tiri. Waxaan siri koley tan kugu dhacday, bal iska dulqaado, iska aamus. Sideed baan dulqaadkii ku joogay dhowr bilood, 3 4 bilood, 4 bilood markii laga soo wareegay bay tiri, maalintii la garaacay oo haddana sidaydii uun aan u diifaysanahay oo sidaydii aan u tabar daranahay ayaa waxa dhacday bay tiri, tii iga weyneyd ayaaba afka ila soo gashay bay tiri. Ilaan qof loo bartay baan ahay oo maalin walba dilayay. Tii iga weyneyd baa afka ila soo gashay, way cayday bay tiri. Doqon baa tahay bay tiri, jilicsan baa tahay, maxaan ku dhahdaa, naag ehel lama tihid, meelaad aadid ma haysatid, annagaas haddii walaalkay ku nacay xataa uusan kula hadlin, anagu aan ku dilay xataa waadna ag taagan tahay.
Wax la dayriyay baa taa, adugu balaayo igu dhurtay bay tiri inantii. Hayn waaye bay tiri. Waxaan is iska celi naagtan, Ilaahay naag buu kaa dhigaya. Waan ku booday bay tiri. Dee sidaydii baa inta dhulka laga dhigtay bay tiri baa rif layga yaaciyey. Kadib islaantiina waatana maamadii waa halkan iyaduna leedahay, maalin walba gabadh bay isku taagaysaa bay tiri, aysan tabarteeda ahayn. Calaa kulli xaal waxay tiri naagtii waa i dishay bay tiri. Iyada maalintaasna waa layga macaystay, si xun baa lay garaacay. Kadib waan sii mooday haddana ninkii xitaa ma khalad markuu dhaco oo lay dilo aniga wejiga lay hoolhoolo, xitaa raaligelin sameeya tiri. Xitaa maxaa isku dishay ima dhahay tiri. 7 sano ayaan saas ku joogay bay tiri. Xitaa sheekada way la soo dhaafay. Maalin waxaa dhacday bay tiri, hooyadiis gabadh gabdhaheeda ka mid ah oo tan dhexa ah ayaan ismaagnay. Markaan ismaagnay ayaan ila tabar anigu ma haya, aan markaas qabsan iskaga celiyey, iskoob baan soo qaatay bay tiri, aan sidaha iskaga celisay aa ku dhufatid. Islaantii inta iskoobihii iga qaatay bay laba igu dhufatay bay tiri. Anigiiba laba igu dhufata, laba xabo wash wash iga gelisay bay tiri. Waa laga soo gudbay bay tiri. Taasna maalinta islaanta dishay soo maaha, waa laga soo gudbay bay tiri. 7 sano ayaa ninkii sidii kula noolaa bay tiri. Afar gabdhoodna waan u dhalaa. 7 sano waa ilmo yar. Waxay 7 sano oo isku xigta ayay waxay dhashay afar gabdhood, maasha Allah. La soco ninkii gabadhii wuxuu ku nici doonaa gabdhaha. La soco qeybta shanaad insha Allah.